إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan insha allahu bilaabaynaa maanta oo maalin khamiisa ah, bisha Shacbaanna ay tahay 28, 1430 hijriyada, kitaabkan Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Marka nusqadan aan hadda hayo oo aan ka akrinayno waxay iska kooban tahay matniga oo ah nadmiga raxbiyada iyo sharaxa oo waxa weeyaan uu leeyahay Sibdulmardini, oon arki doonno Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed, iyo xaashiye uu leeyahay Maxamed ibnu Sheekh Cumar Albaqari, iyo taxqiiqa uu leeyahay Mustafa Diblbuqa. Afartaasay iska saaran tahay. Marka mid walbana marka culummada magacooda mid walba meesha uu ku dhigayo markaan marayna insha Allah si ay u fududaato u laabashadiisu, aan bal wixii aan ka fahno aan ka dhihi doono. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka. Allaha arraxmaani naxariista waasica ku sifaysan, duraxmati alwaasica, naxariista waasica allaha ku sifaysan, allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono oo makhluuqiisa ka mid ah. Raxmaan iyo raxiim laba macno ayuu Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa soo naqliyaa: in laga dhigo Alraxmaan sifatu daat in laga dhigo oo la yidhaahdo duraxmati alwaasica, midka ku sifaysan raxmadda waasica ah, oo la yidhahdo waa sifatu daat taas. Alraxiimna sifatulficli laga dhigo, la yidhaahdo waxa weeyaan allaha naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono makhluuqiisa ka mid ah, saas in laga dhigo. Iyo macnaha kaleeto oo mashhuurka in laga dhigo oo la yidhahdo labadaba waa sifatulficl, oo la yidhaahdo alraxmaani allaha naxariista ballaaran naxariisto caamka ah oo makhluuqaadkiisoo dhan naxariista kala gaarto naxariista, jinni iyo insi iyo qeyrkoodba. Allaha arraxiimi naxariista gaarka naxariisto mu'miniinta, naxariista gaarka u naxariisto fi dunya waalaakhira, adduunyada naxariis gaara oo ah waxa weeyaan iimaanka iyo hidaayada ayay haystaan iyo xifdigiisa, aakhirana raalli ahaanshadiisa iyo jannadiisa, oo labadaba sifatulficl laga dhigo. Yaquulu shaykhu, marka insha Allah kitaabka waanu laqbaynaynaa matniga, nadmiga iyo sharaxa Mardini labadaas. Yaquulu shaykhu, sheekhii wuxuu leeyahay, shaykhii alimaamu imaamka ahaa, shaykhii alcaalimu caalimka ahaa, shaykhii alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, shaykhaasoo waxiidu dahrihi waqtigiisii kali noqday, wa fariidu casrihi waqtigiisii kali noqday, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Sheekh Badruddiin Addimashqi Alasli Almisri Ashaafici raximahullah, Sibdulmardini ee Mardini gabadhiisu dhashay, fasax allahu ilaahay ha u waasiciyo fii muddati muddadiisa. Wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu shaykhu, shaykhi wuxuu leeyahay, sheekh waxa weeyaan masdaru shaakha yashiikhu masderkeeda amase wasfiyaa loo adeegsan, waxaana weeyaan luqa ahaan man dacana fi sini, sida uu yidhi Alraaqib Alasfahani, man dacana fi sini. Alcalaamatu lbaqarina si asagaa soo naqliyey. Waxa weeyaan man dacana fi sini aw man jaawaza alarbaciin, labadaba waa la yidhaahdaa, qofka 40-ka dhaafay ama da-da dhex galay. Taas waa xagga luqada istilaaxa, laakiin waxa weeyaan man balaqa rudbata ahli lfadli walow sabiyan. Sheekh waxaa la yidhahdaa qofkii gaara Rutbatu ahlilfadli, dadka ahlulfadliga darajadooda, waxa weyan ama cilmiyuu ku gaara amase waxa weyan ri'aaso kale oo waxaa loo leeyahay shaykhulqabiila a laleeyahay dil rabo odaga oo qabiilada waxa weyan mas-uulka ka ah oo nabadoonka ah, shaykhulqabiila carabtu way yidhaahdaan. Markaas cilmi laga hadli maayo, waa iska istilaaxa caamka ah, laakiin waa jira istilaaxyo khaas ah sida mustalax xadiis marka la joogo shaykh la yidhaahdo, markaas macnaha loola jeeda waa macno kale oo istilaax khaasa wey kaas. Yaquulu shaykhu, sheekhi wuxuu leeyay, shaykhi alimaam imaamka, imaam waxaa la yidhaha man yuqtadaa bihi, qofka lagu daydo, ama shar ha looga daydo waxa weyn ama khayr ha looga daydo. Labadaba qur-aanka kariimka way ku soo arooray iyadoo khayr looga dayana. Ilaahay weyne subxaana wa tacala nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Luut maruu ka hadlayo wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina, ilah wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay a'imo oo lagu daydo oo dadka hanuuniya. Fircoon iyo mala-iisiina ilahay wuxuu ku yidhi wajacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaar, waxaan ka dhignay a'imo dadka naarta ugu yeedha. Marka waxa weeyaan imaamka waa sidaas. Saas darteeda cibaaduraxmaanku waxay ku ducaystaan wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka waa sidaas ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala faqaatiluu a'imata alkufr, gaalada imaamyaalkooda la dagaalama. Marka waxa weeyaan axadka lagu daydo ayaa la yidhahdaa imaam, ama shar ha looga daydo ama khayr ha looga daydo. Yaquulu shaykhu, sheekhi wuxuu leeyahy, sheekhi alimaam imaamka ahaa, sheekhi alcaalim caalimka ahaa. Caalimka waxa weeyaan kullu man itasafa bilcilmi walow kaana mubtadi'an fi alab, qofka cilmiga un ku sifaysan bilowba ha iska ahaadee weeyaan, oo un cilmigii masalo caalim ku yahay, labuu caalim ku yahay, saddex caalim ku yahay, masaluu yaqaana oo u sugan. Sheekhi alcallaamu ee cilmi badan ahaa. Callaam waxa weeyaan kathiiru lcilmi ayaa loola jeedaa, waa mubaalaqa. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen qolada manaadiqadu waxaa loola jeedaa man xaaza almacquula walmanquul, qof waxa weeyaan aruuriyey oo koobay waxa weeyaan cilmiga oo caqliga ku dhisan oo cilmulmandiqa ah iyo falsafada iyo culumta oo naqliyada ah oo culuumulkitaab wasunna iyo wamaa yatafarac canhumaa. Laakiin hadda makhluuq koobay oo kulli waxaas koobay oo waxa weeyaan wax hadda la fahmi kara ma ahan. Calaa kulli xaal callaama un waxa weeyaan carabiga fasiixa waxaa loola jeedaa kathiiru lcilmi, qof un cilmi badan. Sheekhi alcalaamatu cilmi badana ahaa, sheekaasoo waxiidu dahrihi waqtigiisa kale noqday, wa fariidu casri waqtigiisa kale noqday. Waxiid iyo fariidna waa isku mid, dahri iyo casrina waa isku mid. Waxaa loola jeedaa un waqtigiisii ayuu ka tafaruday dadkii ku waqtiga ahaayo, waxa weyan uu sifadaas cilmiga aho dheeraadka ahaa ayuu yeeshay, oo dadkii waqtigiisa joogo beledkiisa joogo ayuu ugu cilmi badnaa. Wallaahu aclam, ilaahay og. Magaciisana waxaa la yidhaha waa shiiqa sharxale. Marka shiiqan waxaa la yidhaha magaciisa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Sheekh Badrudiin. Waxaa kuu dhamaystiraya Calaamatulbaqari xaashiyada. Ibnu Axmed ibnu Sheekh Badrudiin Adimashqi alasli, oo asalkiisa waa Dimashqiga ku dhashay, kadibna Almisri. Waxa weeyaan Ashaafici raximah llahu tacaala waxaa la dhalay bisha Dilqacda 4 markay ahayd, sanada hijriyadu markay ahayd 26 iyo 800, 826 macnahaas, sanata 826 800, 826, Qaahira lagu dhalay. Halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu cilmiga ku bartay ilaa uu dad badan ka sara maray culumta. Mu'alafaad dhowr uu leeyahay faraa'idka iyo qeyrkood ah, oo kitaabkan uu ka mid yahay, sharaxaan uu ka mid yahay Shuduuru Dahabka oo uu leeyahay Ibnu Hishaam sharxu saaray, Qatru Nadaha sharxu saaray, Tawdiixa sharxu saaray, saddexdaba Ibnu Hishaam ayaa iskale raximah llah. Maxamed ibnu Maxamed Asibdi Mardini, Mardini gabadhiisu ay dhashay. Sibdiga wiilka gabadhaadu dhashaa la yihahdaa sibdiga. Mardiniga laftirkiisana xaashiyatulbaqariga ayaa wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Asheekh Jamaaludiin Cabdullaahi ibnu Khaliil ibnu Yuusuf ibnu Cabdillaahi Almardini, nisbatun lijaamici Mardin. Mardin masaajidka jaamica ayaa loo nisbay, amase libildatin min balad, libaldatin min bilaadi alcajam. Marka Mustafa Dib Albuqa oo nin mucaasir ah wuxuu leeyahay baldatu Mardin min Turkiya almuqaabila limadinati Qamish cala alxuduud Syria ashimaaliya. Marka waa magaalo Turkiya ku taalla oo waqooyiga waxa weeye xuduudda Syria ku taalla. Magaaladaasa marka loo nisbeeyey Maardiinka. Marka Sibdilmardini waxa weeyaan shiiqa sharaxa iska leh weeye. Maardiniguna waa shiiqaas aan sheegnay oo ah Jamaaludiin Cabdullaahi ibnu Khaliil. Sibdulmardini, Mardini gabadhiisay dhashay. Fasax Allahu, Allah u waasiciyo, fii muddati muddadiisa. Wuxuu yidhi shiiqii: alxamdu ammaan wanaagsan dhammaanteed lilaahi Allah ayay u sugnaatay, Allahaas Ayay u sugnaatay. Rabbilcaalamiina, caalamyaalkoo dhan maaligooday u sugnaatay, ka bedelo ama ku bayaani. Waalcaaqibatu, ciribta dambo wanaagsanna, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqay u sugnaatay. Waalcaaqibatu, ciribta dambo wanaagsan, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqay u sugnaatay, oo xifdi adduunyada iyo faws iyo guul aakhiro ah ayay ugu sugnaatay muttaqiinta. Muttaqiintana waxa weeyaan waa dadka kulansaday ficlulwaajibaat iyo tarkulmanhiyaadka, waajibaadka waxyaalihii la amrayna la yimid ee sameeyey, manhiyaadkii laga reebayna ka fogaaday. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkeenni korkiisa ha ahaadeen, Muxamedin ee Muxamed ah, sayid almursaliina, intii la soo diray sayidkooda ah, wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ahaadeen, wa saxbihi, asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen, ajmaciina dhammaantood. Calaa sayidinaa naadu waxay u laabanaydaa waladul aadam ama annaas, taasna xadiistaa caddaynayda, oo waxa weeyaan xadiiska Tirmidi iyo keyrkiis ay wariyeen, nabiga waxaa sugan inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr. Maalinta qiyaamaha waxaan ahay banu aadanka sayidkiisa, ibnu aadan oo dhan sayidkoodii ayaan ahay. Fakrina maahane, waa xugun sharciya oo uu nabigu soo gaarsiinaya ummaddo, Ilaahay inuu soo gaarsiiye amray. Lafdiga Bukhaari iyo Muslimna wuxuu leeyahay ana sayidu nnaas, dadka sayidkooda ayaan ah. Marka naadu marka sayidka saasaan ugu celinaynaa. Calaa sayidinaa, sayidkeennii haddaan dadka nahay, naaska nahay ama banu aadanka nahay, korkiisa ha ahaado, Muxamedin ah. Sayidna waxa weeyaan basharka waa lagu itlaaqi karaa banu aadanka, laakiin waa in la idaafeeyo ama idaafada laga daayo, alna aan la gelin. Labadaasba waa lagu ishaaray makhluuqa iyadoon al la gelin. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku ishaaray oo wuxuu ku magacaabaan ula jeedaa nabiyullaahi Yaxya, wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Nabiyullaahi Yaxya Ilahay saas ku magacaabay. Ayadoo la idaafeeyeyna nabiga sala allahu alay Sacd ibn Mucaad waa ka yidhi: qumuu ilaa sayidikum, qumuu ilaa sayidikum. Iyo midaan oo uu nabigu yidhi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyamati walaa fakra, iyo ana sayidu nnaas. Marka kulli haddii la idaafeeyana waa lagu tilmaami karaa makhluuq sayid. Haddii waxa weeye aan la idaafayn, alna aan la gelina, waa lagu tilmaami karaa, laakiin al marka la geliyo ma banaana, al marka la geliyo ma banaana. Taasna waxaa kutusaa xadiiskii saxiixa oo nabiga sala allahu alay waslam markii uu ku yidhaahdeen saxaabada gobol anta sayidunaa wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa dawlan, uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam asayidu huwa Allah. Asayid aluu gelshay nabigu, markaasuu yidhi asayidu huwa Allah, sayid Allah ah, quluu biqowlikum aw bibacdi qowlikum. Marka masaladaasna wuu baraarujiyey Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxa Caqiidatulwasidiyaha, iyo culamo kalena sidaas oo kale baraarujiyeen. Calaa sayidinaa, sayidkeeni korkiisa ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo, Muxamedin ah, sayid lmursaliina, mursaliinta sayidkoodu ah, iyo wanabiyiina, nabiyaalkaba, nebiyaalka iyo mursaliinta dhammaan waxa weeye sayidkoodu yahay. Hadde sayidu naas ila xadiiska sidaas weeye, naaska inay ka mid yihiin nabiyaalku, marka mursaliinta iyo nabiyaalka dhammaantood. Mideeda kale hadduu sayid u yahay mursaliinta, nabiyaalkana waa min baabi alwlaa, waa min baabi alwlaa, ilaa waxaa sii fadli badan rusushe. Wa calaa aali, nabiga eheladiisa korkoodana ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ahaato, amase ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato, ajmaciin dhammaantood. Marka saxbi lafdiga ah waxa weeyaan cinda Sibaweyhi waa ismu jamc lisaxaabiy, ismu jamc wey, laakiin ardaygiisii Akfash Saciid ibnu Masciid asaga wuxuu yidhaahdaa waa jamc, ma ahan ismu jamc ee waaba jamc caadi o jamc tagsiira. Ajmaciina dhammaantood. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa haadaa kan haadaa halkaa lagu ishaarin, alfaadana lagu ishaarin, lafdiga kitaabkan oo sharx ah lafdiga lagu ishaarin. Adugu toddoba ayaa ku banaan u leeyahay baqarigu. Waxaan ugu fiicanna in alfaada lagu ishaaro, bimacnaa lafdiga kitaabkan aan sharxayo sharxiisa uu ku ishaara Mardini, Sibdulmardini sharaxa uu saarayo ku ishaaray. Fa haadaa kitaabkan aan saaraya nadmiga sharxun waa sharax, sharaxaasoo latiifun qira yar, aada xajmigiisu u yaryahay, sharaxaasoo muqtasarun la soo gaabiyey. Mukhtasarka wuxuu leeyahay baqarigu waxa weeye maa qala lafduhu sawaaun kahura macnaahu am la. Mukhtasar marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa un lafdigu waa yarya, markaas ama macnuhu ha badnaado ama ha yaraado, laakiin lafdigu inuu yaryaha un la huba. Kitaabkaasoo mukhtasarun lasoo gaabiyey, alfaad kooban leh. Marka haddii la yidhi latiif, haddaan ku fasirnay macnihii ahaa waa qiro yaryo xajmigiisaa yar, mukhtasarunka waa iska ta'kiid, sifadaas waa isku macna ila noqonayaan.
Sharaxaasoo cala almuqadimati, muqadimadii korkeeda ahaaday. Cala almuqadima sida ugu fiican wuxuu leey baqarigu waa in muqadima la yidhahdo, daalka lahoos dhigo oo la yidhahdo min qadimo oo mutacadiyaha laga keeno.